Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax saaka aroornimadii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Beexaani, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo joogtiisa laga maqlay inta badan xaafado ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday ciidamo uu watay taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada deegaanka Xamar xilli uu marayay xaafadda Beexaani, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in qaraxaasi uu ka badbaadiyey taliya Carabow oo ahaa taliyaha ilaalada deegaanka Xamar, hase yeeshee ay khasaare ka soo gaartay ciidamo la socday taliyaha. Inta la xaqiijiyay ilaa saddex askari oo la socday taliya Carabow ayaa qaraxaasi dhaawac ka soo gaaray, waxaana intaasi kadib ciidamadu markuu qaraxu dhacay ay fureen rasaas dadka shacabka argagax gelisay, inkastoo aysan la soo sheegin khasaare ka dhashay rasaasta ciidamada ay fureen. Ciidamada dhaawacu soo gaaray ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka. Ilaa iyo haddana ma jirto war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan faahfaahinta qaraxa lala beegsaday taliyaha ilaalada deegaanka Xamar. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta qaraxu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa saaka aroornimadii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.